Inii dhiman private ku xalista.
Bas.
Iilaan rabaa inuu Soomaalida fahansiiyo. Dad baa ilaa hadda aan aaminsanayn Iidle in la dhibaateeyey, ilaa aan galabta anigu fiidiyoyada soo bandhigay. Fiidiyoyadii markii la arkayna Soomaalidii waa ku qanceen. Afkiisana waxaan rabaa inay yani 7000, 8000 dad ku dhow ay maqlaan oo uu nooga sheekeeyo say wax u dhaceen. Qiso waxaa jirta aniga uu private igu sheegay oo yaab leh, Soomaalina ay maqasho, ilaa tii ugu dambeyso xalay iyo say wax u dhaceen. Marka Iidle, walaalkaygu, soo dhawow, meega adaan ku soo agdhigay.
Okay, waa waalihii horta waa idin salaama. Waxaa waaye adduunkana waxaa iska waqti kooban iska eh, ma garad? Alxamdulillah, walaalkay Shakubaab aduu meeshaas Ilaahay meeshaan hadduu Ilaahay ka waday waa ku faraxsana, waa horena waa u dhahay Ilaahay meeshaan kuma soo celiyo. Anagana waxaa waaye meeshaan walaalkayow ilmaha isoo korsanaya. Haddaba suuqa laga gal waxaa leeyahay Iidle ma shaqeeyo, sariiro saariya maliil waaye. Markaas ano gaari iska wato qof hay Iidle see noqoto, ma wax xanuunsan inte see noqon lahay shaqooyinkii yaa leeyahay Iidle. Hadda soo aniga leema qabsano, fiidoo soo leeguma duubin. Kulli faaninta dhan bo magaalada joogto hal meel isugu wataya, caawa wada cashiinayaan, maasha Allah, ma garat? Khayr Allah ugu dhigo. Marka waxaa waaye Shakubaab horta Ilaahay meeshaan waa kaa waday, laakiin aniga waxaa waaye isjiid macal rimoolkoodii aan wadaa, ma fahanti? Maantay gabadheydu baxdo qadarna waa wixiisa u dhow yihiin, ay baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegaynaa, ma fahanti? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan wax walbaa dulqaatay, ma fahanti? Waxa baa lagu sameynaa hoosa fiirine, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dadaa waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig waryaa, ninka rag halma dhintaa maya. Haddaa dhinta ilmihiyaa ka dhintaani fiiri aan haddaa dhinto
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa waxaan u malaynayaa Iilaad rabtaa inaa u dirtaan, please qofka marka wax u diraysa.
Sawirka Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawirka iska qaad, sawirka umalinayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii la iska qaad.
Qolka Iidlu u furan yahay qolka. Wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa Iidle anaa u hayo, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. Ku soco Iidlu, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkaygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baash ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay, jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, Madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho Candaf la dhaho, iyo mid kale oo la Qalaaye la dhaho, iyo Cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahayn, mooryaantay kamid ahaayeen. Qalaaye horta hadda intuu joogo waa iscafinay, waa idhaafay soo wicinayahay, waa iscafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anuu dukaan sii galaayo oo ninkii ima wuxuu yidhi iilumiya meeqa waay ii sheeg. Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ii deemi maku deemi karna. Marka qorigiisu watayaa iyo bakoorad bes. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bur waa soo baxay. Laamigu waa dhooban yahay, anuu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. Warandaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda waa soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo socday, waa horqabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli. Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, laantii jeecan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay hooyadaa way siil maceed taasa beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray afkan u gelinaya, ma garata? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garata? Ilaa hooyadii waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugta ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimay alaa hooyadaa saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin weliga, qof dhibaato uma geysanin, qof ma dhibin, ma fahmino? Waxaana kulli waa isku soo afjarmayaan insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Waa waxa waaye Shukubaab, waxaan leeyahay waa kahay haddaa caloosha waxay ugu haysid biniaadan ahay labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa insha Allah, caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib Fargel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan. Marka tan kaleetana waa wada hadlaynaa, brother.
Ha. Ilo arrinkan inaadan hadda cusub Arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa inaan
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Neo, arrintan dowladda ku jirta, ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ah ma bixin karti baa la dhahay maanta. Saasa la isku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina ninkan. Cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoosa u dejisin, please. Codsi waa intaan.
May taas Ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
War maya. Nio deg, nio hadal maqal, nio oo kula hadlaynaa hadalkeen maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta daartiin ma garata, laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Hadday rabtid wax social media lagu shitana halkaas saarnaa delaner og salaame.
May, bis waa ka tegaya.
May, beexaaniyo ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshan ku shidanayno. Ile waxaan meeshan ugu yeeray waxay ahayd qolka horta dhegeysanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed ee 10,000-ka kuna daawanaysa inay dhibaatadiisa ogaato.
In Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan Iidle aniga saaxiibkii waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolka uu dhegeysanayay markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba. We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negativity-ga kuwa xalay waxay ku hayeen waa wax beena, waa daraamo, waa Khaalidu hadda kahor arrinkaas xasuuso. No, saxda inay tahay oo qof walba uu ogaado qofka dhibaateeyey Iidle waa ninkan la yidhaahdo Daar Calisow, qofka lacagta ku bixiyey ee u soo diray ninka la yidhaahdo Fu'aad iyo ninka kale ee $3,000 ku bixiyey in Iidla fiidiyooyo laga duubo, la geeyo meelaha dadka lagu dilo, la yiraahdo hadal duub fiidiyow, it's Daahir Calasow. Qof kastana wuxuu fiirsadaa ama beegsadaa qofba qof intuu ka tabar daran yahay buu fiirsadaa. Weligiis arki maysa asaga iyo nin gangisaro is haystaa, qof tabar daran, qof meel jooga lacagtu ka shaqaysa ee laaluush lagu dhibaateyn karo.
Khaalid, horta waxaan ku weydiiyey magaalada Nairobi muxuu ku arkay ninkan? Magaalada Nairobi, magaalo kale adduunka ma aada ma yaqaana miya? Nairobi balkooda isaga, Khaalid.
Niho, wallaahi arrinkaas ma aqaan.
Cannot, ma tagi karo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, brother. Hadduu nin rag yahay, I dare him. Hadduu nin rag yahay, I dare him, ha tago Nairobi. I dare him.
Ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo.
Ma tegi karo.
Wallaahi buusan tegi karin, bilaahi talaa.
Qaalidow, aad iyo aad u mahadsanta, walaalkay.
Nio Shukubaaba, ninkaas odayga inaad iswaca.
May waa la hadla.
Dee waa walaal Soomaaliyeed, si wanaagsan buu kula hadlay. Adiguna dee xumaato hadda aad u haysid ma jirto. Ragguna dee markay caysh soo wada cunaan, soo wada jabhadeeyaan, xoogaa xurguf iyo wax waa dhex martaa.
Waa sax, waa sax. May, waa dhameynaa, waa dhameynaa. Tan aniga waa dhameynaa.
Baaba, waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinaya. Maadaama Daar Cali Soo dhib ku geystay, dhibkaa weli ma ku dacweysay? Horan ma tagta adiga horta? Magaaladu joogay, maqaacidu kacay, ma tagta weli Horan?
Warniyow, aniga waqti ma hayay in adeer, ma fahmay?
What do you mean? Sharci baad hadda haysataa inaad xuquuq baad leedahay.
Fiiri, waqti ma hayay walaal. Minutekii aan ku xisaabtamooya, minutekii aan ku xisaabtamooya. Aniga wixayga waa wax makaanig ah, brother.
Wareer.
Ninkii adiga dhib ku geystay, firi, laakiin ninkii dhib ku geystay inuu Horan shaas gacba, adigana Spain oo Spain.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nolosheyda iyo fiiri walaal, nolosheyda wixii hore Dhegayso, dhegayso, wixii horeeta iyo aniga waxaas inaan ula raaco ma rabi, laakiin what I want is man to man. Aniga iskiga hor imaanayna magaalada.